Hayay ee Iidoor iyo Majeerteen ay heshiiska ku hayeen, kiiskaas waa soo afjarmay. Bal hadalka in ninkaan hadalka run baa lagu caddeeyaa la yidhi, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Kiiskaas waa soo afjarmay. Waa jaaniskii koowaad. Jaaniskii labaad baa la qorsheeyey. Dhulbahanta markuu dagaalamahayey Warsangeli saddex jeer oo rasaas looga baahday baarlamaanka xubnaha ha la ii saxiixo Khaatumo, uu ka saxiixday garaadada. Khaladka koowaad ee garaadadu ay sameeyaanna wuu ahaa, because waxay rabeen in la yidhahdo xubnaad ku leedihiin oo baarlamaankii baad ku jirtaan, in la yidhahdo qorshuhu ahaa. Maamul inay dhistaan haddii ay dhisteen oo ku talagaleen, waxaa la rabay saaxaaro qoori dheer baa la iskaga turaaye nimankaa inay iska fogeeyaan MJ la yidhaahdo. Ya taasay horta ahayd, ma ayna dhicin. Dagaalka Deni iyo Majeerteen sababta ay u soo galeen waxay ahayd inay Puntland Dhulbahantana uu ku dhinto oo ku dhig baxo, Puntland baa tihiinna la yidhaahdo oo la yidhaahdo hooyadii federaalka iyo hooyadii feedhaha weynayd. Intaan bay ahayd. Anugu hadalka kama sinaysto, macnaha inta yarta ee taageerada ee laydin siiyey iyo qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddii ay daacad ka tahay oo Puntland inay tahayba ay ahaayeen, iyagaa ku dagaalami lahaa, ciidankoodaa wadageli lahaa. Haddii markii la wadagelahay Dhulbahanta siduu ugu dhimanaya ugu dhiman lahaayeen. Laakiin luqunta inta lagu tusay in la yidhaahdo Puntland baana, intaasay ujeeddadu ahayd. Wayna inoo caddahay hadda. Taasu markay dhacdayna golgoli diingodgal godgoraygal maxay ahayd, goray godgal godiirgal soo ma ahayn? Carruurta waxaan dhihi jirnay dhufayskii iyo wixii lagu jiray o dhan waxaa soo afjaray dagaalkii Dhulbahante. Dhulbahantaa soo afjaray. Iidoor buu ka soo afjaray wixii ay raadinayeen 34 sana lafa ay wadeen, oo Majeerteen buu ka soo afjaray oo lafihii ay hooyadii federaalka ee baryaha waaweyneed bay ka soo afjareen. Labadii way soo afjareen. Dantu maxay ku khasabtay? Warsoo plan B iyo plan A ma noqonin. Markii hore Tigree bay dhiil kula galeen, waa shirqoolkii koowaad. Dhulbahanta wuu dagaalamay oo dhulkiisi wuu xoraystay, waa shirqoolkii labaad oo laga guulaystay. Kii saddexaad muxuu ahaa marka? Kii saddexaad waa hadda. Godo walba markii la iska saaray, Majeerteen iyo Iidoor inay wada hadlaan bay ku khasbanaadeen, because cadow bay ahaayeen, cadow Dhulbahantay ahaayeen, cadow Daarood bay ahaayeen labaduba. Ya taasaa waxay kaliftay arrintan waa arrin siyaasada. Qof walba oo Dhulbaanta ha ogaado, garaadada gaadhsiiya, Firdhiyo gaadhsiiya, siyaasiyiinta Dhulbaanta gaadhsiiya, kuwa Daarood gaadhsiiya. Waa arrin siyaasad ah oo sir ah oo aan idiin ogahay anugu. Hadalkaana hadal ka dambeeya ha aaminina, runtaan idiin sheegaya, waadna ogaan doontaan. Dekadii Berbera marka ay xidhantay ee lafihii la cuni jiray iyo xoolihii Ogaadaya laga keeni jiray iyo ganacsigii Dhulbaanta la waayey, Iidoor wuxuu dhihi jiray annagaana lagu degan yahay, Ogaadeen muxuu haystaa oo Dhulbaanta muxuu haystaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xogta la isiiyey anugu ma inaana anugu goobjooghayn. Waxaa laygu yidhi gobolka Sool 1 malyan iyo dhowr boqol oo kun baa bishii laga samayn jiray kantarooladeeda keliya, canshuurta kale iska dhaaf, sida loola dhaqmi jiray dadka. Ogaada iyo xoolaha ka imanaya, xoolaha Sool baa lagu deganaa oo Iidoor ku deganaa dhulka. Burco lagama qadayo. Dhowr iyo 40 tuulo oo ka sokaysay oo hilibka lagu qadi jiro, nin walba maqaaxi ku lahaa, saaka lagama qadayo, maqaaxi kama shidna. Burco baktiga oo xalaala dadka waad arteen dhawaaqahaya. Markii la yidhi dhaqaalaha lagala diriro oo ha la kala xidho ee xagga ay Ogaadayana laga xidhay, xaggana laga xidhay, Iidoor lafihii buu waayey. Kayskaas waa soo afjar. Dekadii ma afjarantay? DP World dekada Berbera waxaa kiraystay DP World baa kiraysatay. DP World waxay u kiraysatay dakhliga ka soo galahaya iyo ganacsiga ka socda. Kayskaasu Daarood buu ahaa, kayskaas waa soo afjarmay. Ogaadaya wixii ka imanaya iyo Sool wixii ka imanaya buu ahaa. Kayskaas waa xidhmay. DP World marka guri maran melakumood muxuu ka qaadahayaa? DP World Ingiriis oo leh dadka in laysu furo oo nabadgeliyada waad aragteen baan u malaynaya. Iidoor buu wuxuu raadinaya waxa ka jiro ogyahay caqliga Iidoor, laakiin yaa gunu waa soor soo lama dhihi jirin, gobuna wixii kala sheegi maayo. Caqliga Iidoor barwaaqadii ay haysteen way hayn weyday.
Danley kibirtay laba geedoo abaara baa la raraana waa la yidhi. DP World saddex heshiis baa jira. Dhulbaanta waad u dhegaysa hadalkayga, saddex heshiis baa jira. Cire waxaa la yidhi Warsange waa inaad keento Dhulbaante, heshiis waa inaad keentid. Lama joogahayo dhulka kada laguma noolaan karo. DP World iyo dhiilkaan idinla galay waxbaa iska beddelay. Lacagtii laydinku siin jirayna way go'aysaa because meesha waxba kama soo baxaayo. Daarood baa meesha tegi jiray, Daaroodna waa go'ay. Waxaa la yidhi keena Sool, heshiis keena. Saddex heshiis baa jira: DP World oo meel ah, Idoor oo meel ah, iyo MJ iyo Deni oo meel ah. Saddexda qodob qolo qolo walba danta ugu jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Marka DP World kadib baa u shaqaynaysa oo dakhligii ay ku karaysatay baa uga soo baxaya. Idoorna waa go'doomayoo dhaqaalihii uu heli jiray iyo dowladdii uu raadin jiray Ingiriis baa na siiyey dhulkan uu ku doodi jiray Daarood, interest baa ugu jira. War laba mayga haysaa? Maxaa ugu jira Majeerteen? Majeerteen keliya inta ugu jirtaan kuu sheegayaa. Ninka ragga ah waan ku maamaaha mar walba, waa jeclay maamaahda. Liqdada hadduu kuu diida ha dhintuu ku leeyahay, laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay. Waa cadow Majeerteen, waa cadow, waa cadow Daarood, waana cadow Dhulbaante. 5000 ee wiil ee disabilityga iyo gabdhaha ah iyo 700, 800 ee qof meesha ay ku dhinteen, ninka saaka Iidoor ula heshiinhaya ee in Iidoor lagu celiya raba ee cod kaga raadinhaya ee inay Iidoor iyo kala qaybsadaan iyo Majeerteen raadinaya waa cadow. Danta ugu jirta aan kuu sheega. Marka Deni wuxuu la hadlaa Ciro. DP World arrinta qayb bay ka leedahay. Nimanka la yidhaha Puntland iyo way isku fiican yihiin iyo DP World. Waxaa la yidhi Deni isu sharax madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya. Reer galbeedku way wataan oo waxaa la yidhi adaa argixisada la diraaya Xasan Sheekh meeshaan ka saaraynaa. Dhegayso, saddex interest baa ugu jirta Puntland, saddex qodob. Dhulbahanta waad u dhegaysa hadalkayga. Kow, Dhulbahante SSC noqda oo awood leh, waxaa meesha ka baxaysa Puntland, because dadka hantida haysta ee ka ganacsanaya dekedaha Majeerteen uu ku faanayo waa Dhulbahante. Waa qodob. Laascaanaha hadday caasimad noqoto ogaada iyo fooda ku haysa oo aad ogtihiin meesha ay maraysana, Garow waa laga guurahayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, DP World waxay tiri madaxweynaha yuu isu sharaxayaa, xitaa Ciray la hadashay. Waxaa la yidhi codadka aad leedihiin Deni waan idin heshiisiinaynaa, Deni madaxweynaha Soomaaliya u wadnaa ee Iidoor iyo Dir codadkiisa waa in la siiyo Deni. Hadalkayga dhegaysta. DP World waxay isku iyagoo awalba heshiisaha waxaa lagu khasbay Ciro, waxaa lagu khasbay codadka Iidoor ee Xamar jooga in la siiyo Deni. Hawiye ma oga arrintaa, laakiin oo doorashada uu soo baxo Deni. Denina waxaa lagu yidhi Khaatumo waa inaad la wada dagaalantaan ood meesha ka saartaan. Soo laba qodob ma aha. Qodobka saddexaad waa in aynan jiraynin Puntland haddii Khaatumo la dhiso. Saddexdaa qodob baa loola dagaalamaya. Dagaalka laydinku wadana waa dagaal fog, maaha dagaal soke. Haddaad aaminsan tihiin MJ inay ku kala maqan tahayna siqiir iyo kabiir, dadka laba qodob baa laga fiiriyaa: miidiyaha kuwa kaga jira ee garaadadii nacaaya haya ee Puntland baad ku khasban tihiin tahaya. Waa qodob, ilaan iyagaa messageka usoo dhiibe, iyo kuwa siyaasiyiintooda iyo aamusnaanta waxgaradkooda. Ya saddexdaa qodob baa ugu jira. Cirana maxaa ugu jira? Ciro waxaa ugu jira DP World iyo ganacsigii iyo tallaa iyo British Protectorate oo uu leeyahay annaga iyo naga tirsan yihiinoo waa Ingiriiska na siiyey. War interestiyadaasa Dhulbaanta oo intaasoo interest idinku challenge garaynaya. Hal qodob oo tashaan idin siinaya marka, hal qodob. Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Anuu ciddaa doonta idin malihi. Dani hadalkiisi waa dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi dhulkiinni haddaad u dagaalamayseen gobolka Sool, wuxuu diiday oo afkiisa ka ilaaliya Khaatumo wax la yidhaahdo, inaad dad kale ku duushaan.
Waa arrinta Iidoor uu soo gudbinayo oo isaguna wuu ogyahay xaqiiqda idinka laydinku baabi'inayo. Ya ujeeddadu waxaa weeye, Somaliland interest bay leedahay, anuguna interest baan leeyahay. I don't care Dhulbahante, ana I don't care daaroodnimadiisa, ana I don't care hartinimadiisa. Mase waabahayo intaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay aanoon murudna leefaynin. Saddex magacalee xaajada layma maransiiyo. Saddexdaa qodob, saddexdaa dheri baad u dhexaysaan. Hal qodob baan idin dhihin Dhulmaanta. Ogaadeen waa tolkiin, garabkan oo idinku hayaa, daacadna wuu ka yahay arrintiinna. Cidda wax idinka dhexeeyaan eed garabka saartaan, cidda tol aad ka dhigataan, iyagaa noqdeen, wayna idiin hilin. Horeyna waanu sheegay, aakhir marka ugu dambaysa inuu Iidoorjabi Ogaadeen dagaalka gelina waan sheegay, wayna dhici doontaa. Kalsooni baan qabaa anugu. Saanu ku kacna way adag tahay, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa Dhulbaanta inuu Ogaadeen u hiilin oo Majarteen laga kaaftoomi. Taana waan idin hayaa, taana liqa. Hal qodob baan idinkala dardaarmi, hal qodob baan idinkala dardaarmi. Nimanka horgallada ah ama Puntland ku jira ama Iidoor ku jira Dhulbaanta, hal baan dhihi: waa gunnimo, waa liidinnimo. Nin aad ka geesi badan tahay, nin aad ka rag fiican tahay, nin aad ka hanti badan tahay, nin aad ka dhul weyn tahay, aniga kaala ii shaqe oo reerkiina gume inuu ku dhaho, waa gunnimo. Waa gabadhaa gurwaa. Horgalladaan la hadlayaa, kuwa waqooyi jooga iyo kuwa jooga Puntland, labadiina waa isku mid baatiin. Khaasatan ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenka ah, hadal baan leeyahay. Inaadeer ya dad baad ka dhalatay sharaf leh, dad aan kaftamin oo taariikh leh baad ka dhalatay. Wiilkaa Puntland ee kugu guurahaya ee maalin walba hadalka kuu sii dhiibahaya, lo'ay baa la yidhi, nin aan ku soo fulinaynin yuuna ku aroorinin. Xiniyaha tolkaa Dhulbaantaad xiniya ku tahay. Dhulbaanta hadduu daaqadda ka baxo oo saaka loo kala qaybiyana, wallahi baada wax ahaanaynin. Sharafta Dhulbaanta maanta ku nool yahay, Soomaali dhexdeeda ku nool yahayna waad aragtay. Ya nofa nofa inaadan Ogaadan baa hiiliye ma dhihina, in laydiin hiilin baan ku idhi. Qoryo afka hayga gelgelin, iska aamus. Waxaan ka hadlay ifaan gaas dhagoolonimo loo baana. Waxaan idin leeyahay, taasu waxay ku xidhan tahay midnimadiinna. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min anneeri faanqadakum minha kadalik yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Ya midnimada Ilahay Qur-aanka markuu kaga hadlaayey, hal ahaada buu yidhi Ilaahay. Xadhigga Ilahay halku ahaada oo midnimada halku ahaada oo diinta Islaamka mid ku ahaada. Ya okay, waxaan idin leeyahay midnimada aad ku jirtaan, wallaahi baan Iidoorna idinka guulaysanaynin, Majartana idinku intuu idin yimaado inuuna xabad idinku ridaynin. Iidoorna waad iskaga filan tihiin, tol kalena waad u leedihiin. Waxaan idin leeyahay midnimada, midnimadaan ku celcelinaya. Taa aan ka gudbo. Ogaadeen baan haldhigi. Ogaadeenow, maanta waxay taagan tahay meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii walaalkaa loogu hiilin jiray, meeshii hooyadu ay macnaha samayn jirtay bay taagan tahay maanta. Soo Idooriya inuu Dhulbaanta u dhexeeyo iyo Majeerteen oo laba cadow ama ogidin. Haa, Harti haddaad ku hadlaynayseen, Harti halkaasuu ka baxay. Ogaadeenow, dhagihiinna fura. Rag baan magac dhabahayaa maanta, weliba cuqaasha Ogaadeen baan magac dhabahayaa. Garaad Kulmiye, Garaadka Absame, Maxamed Duulane, in Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Nuur Cuburiye, Cali Cabdilla Fixiye, Cali Shucaac. Ragga aan magac dhabayow, ragga aan magac dhabayow, maantoo kale maalinkii nin raga uu fadhihi jiray maaha. Dagaalka gala, dagaalka gala. Dhulbahante 3 sanuu dagaal ku jiraa. Laandheerihii Daaroodna waa tihiin, Dhulbahantana isku hooyaa tihiin, walaalna waa hooyo. Saddex qodob oo jirta, saddexdaba dagaalka u gala.
Haddaad geli weydaan, dee laandheernimadiinu macna ma samaynayso. Gobolka Qoraxe oo 2000 oo wiil ka soo gudubto, gobolka Doolo oo 2000 ka soo gudubto, gobolka Erar oo 2000 ka soo gudubto, iyo gobolka Nogob oo ka soo gudubto, iyo gobolka Jarar, 8000 oo mid 2000 waad keeni kartaa. Wallahi baan saacada idinku qaadanaynin. Ragga qaaqlaha ay ogaadeena shaqada hayni keliya oo soo dhaqaaqo bari duleelada usoo dhibtaan keliya idinku filan. Intaa keliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Iidoor baa waxaa ku dhintay Godobiirsay oo 7 kaga dhimatay. 3 baa shalay dhaawac u dhimatay Sabaroona, 7na maalinka horey dhimatay. 23 wuxuu ka dhintay Habar Yoonis, 12 wuxuu ka.